Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa caafimaad, farxad, bash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtan Allah subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo, intii murug iyo kurbahaysa Allah ka qaado, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawdum riyaad aljanna Allaha uga dhiga qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mid a. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Maalinta teenoo imaato oo adduunyadan ka guurin, Ilaahay ha nagu irsaaqo towxiidka, hana nagu soo dhaweeyo jannatu naciim, jannatulfirdows alacla. Allah nagu soo dhaweeyo farawxun warayxaanun wa jannatu naciim, kuwii lagu soo dhaweeyo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Soo dhawaada. Daba cawada maxaa noo wadaa? Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelin ku anficaysa kuguna dhiirigelinaysa inaad tasbiixda aada badiso, weliba waqti saxarka, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Walaalo badana waxaa jiraan iisoo qoran commentiyo dhahaya dikriga marka akrinayno kale, sida xowqaladoo kale, korka dhan ayaa i xanuunayo, ma akrin kari, ma wadi kari, maxaa igula talinaya, sidee yeelaa? Marka biidni Illahi alkariim ta dhiirigelina kuu noqonaysaa, nafteeda iyo naftiina way u noqonaysaa hadduu Ilaahay qadaro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii mar walbaba dhiirigelin isku soo gudbiyo oo isdhiirigeliyo. Allah hanaga dhigo dadka ahlu dikriga mar walba way isdhiirigeliyaan, markasta way jadiidiyaan qalbigooda, sifo mar walba ay xiiso iyo raqbo ugu haayaan tasbiixda iyo dikriga oo marna aysan aga caajisin. Marka walaalihii qaaliga, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu markasta isu keeno dembi dhaafo, uunana waafajiyo inaan dikriga xilli kasta aan akrino, aana laasimano. Sideeda bannaan xilliyada ducooyinka la akhristo ama tasbiixadka ama macnaha markasta akhrisan karta, laakiin xilliyada ee fiicanta in la duceysto xilliyo qaasa inta badan lagu sheegaa. Waqti saxarka ayaa maaragtay aada ugu weyn, waqtiyada salaadaha adinka aqanka udhexeyso, waqtiyada roobka uu da-ayo, waqtiyada adoo sooman aa afureysoo kale, xilliga afurka agtiisa. Waxaasoo dhan ducooyinka waa la aqbalaa. Ilaahi subxaana watacaala kuwii duceysta Allaha naga dhiga, Allana hana waafajiyo. Dadka dhahaayo ducooyinka markaan ahrimaago dhibaataa kala kulmayaa, maxaan sameeyaa? Hore waxaa idiin dhahay in badan, shay haddaa akhrido, ama dikri ha ahaado ama qur-aan ha ahaado, oo isbeddel aad dareento ama xanuun ama culays ama dhibaato aad dareento, inta carar lehed beddelkeeda waxaa la rabaa inaad faraxdo, inaad faraxdo oo aad tiri: "Alleele, shaygan waxa aan ka dareemaya caafimaadkayga bilowgiisa waaye." Oo aa ogaataa inaan ku dhibaayo haddii jirka wax ku jiraan iyo haddii kaleba oo dhibsanaysidbu, inaad laasimtaa la rabaa. Maaha inaad ka cabsato ama inaad ka cararto, ma loo baahno. Soo ha garateen maahan. Marka gabdhaha dhahaaya ma akrin kari aayatu, maxaa la dhihi jiray, laa xawla walaa quwata illaa billah ma akrin karo, gabdhaha dhahaayo, dad badan oo ku caafimaaday baa jira laa xawla walaa quwata illaa billah iyagoo wax kale ku darin Ilaahay caafimaad ku siiyey. Gabadhii aaway aanii sheegayay ee intii kafeegeeda soo karsato go-aan ku qaadatay inay laa xawla walaa quwata illaa billah ay akhriso, tiraka intaasoo mar, laba mar, sax mar miyaa ay riyo ku aragtay laa xawla walaa quwata illaa billah. Markii loo qof u sheegtay, shiiq ah, wuxuu ku dhahay: "Waxaa lagu faraya inaad akhrisato laa xawla walaa quwata illaa billah." Waxay tiri: "Markaa akhriyo wadnaha lii garaaci jiray, wadnaha i dhihi jiray," tiri, "waa ku xanuunsan jiray, marka waan iska dayn jiray. Waxaan go-aan ku qaatay inaan akhriyo oon laa xawla walaa quwata illaa billah aan laasimo." Waa gabadha iyadoo carmal ah ama garoob ah oo ilmo korsanaysa, intaasoo waqti ah wad ka xanuunsaneyd, makaanka dhiigbaxaysay, dhibaata maaragtay ay haysatay waaye. Gabadha laa xawla walaa quwata illaa billah xilligaas dee soo qaad kafeegeeda habeenka inay akhrida ku talagashay, Rabbiga raxmaankaana iyadoo caafimaadkeeda oo maasha Allah meel fiican maraya sukaana dambeysay. Waana rajeynayaa meesha ugu dambeysa miatu miya markuu noqdo caafimaadkeeda nala soo daagi doonto insha Allah. Marka haddii aada dhibsanayso laa xawla walaa quwata illaa billah aqrinteeda, waxaan ku dhihi lahaa ha ka caajisin, aqri, isku dhib, ku dadaal baan ku dhihi lahaa. Weliba waqtiga dambe oo salaatuleylka la dukanaa la dukado, xilligaas aqri oo usoo kac. Muraad haddaa leedahay, haddii wax ku haysto, haddii ay ku haysato maaragtay dhibaata meel kaa haysato, xilligaas waa xilliyada dambe oo Allah subxaana watacaala uu leeyahay yaa wax rabo i weydiisanaya.
Anything, caafimaadka miyaa, owlaada miyaa, arsaaqda miyaa, amniga miyaa, wax aad doonayso rabto inaad sameedo miyaa, meel inaa aada aa rabto miyaa, guur miya, wax kasta oo adiga kugu taagan xilligaas Allah subxaana watacaala u sheego. Ilaahay irid buu kuu furayaa biidni Illaahi alkariim, wuuna kaa aqbalayaa ducadaada. Oo sababu xilligaas maaragtay cid ku dhibayso, ku mashquulinaysaa ma jirto. Dadka way wala hurdaayaan, qof kasta hurdo ayuu ku jiraa, adigana Ilaah subxaana watacaala ayaa hortaagan tahay. Wax ka qurux badan oo ka fiican ma laha. Qur-aanka markaa akhrisanaysa xilligaas waa macaansanaysaa, ducadaada markaa duceysanaysa waa macaansanaysaa, qushuuc baa helaysaayo markaad Ilaahay baryayso adoo oyinaa is arkay, adoo qushuucaa is arkay. Laakiin markii la buuqayo, meelaha la joogo, dadka ma dareemayso. Laakiin xilligaas keligaa aa soo kacday, sariirtaada ama bustahaaga kulul ee maaragtay aa ku jirta waxaa aga soo baxday, waa inaa Ilaahay barido iyo cabsida Ilaahay maarkino. Marka walaalahayga qaaligaa, kurbo walba iyo murug walba iyo caafimaad darro kasta oona haysata yaa qaadi kara? Waa Allah subxaana watacaala. Anaga dad nasiib leh oo Ilaahay muslimiin ka dhiga ayaa nahnay, oo Ilaahay subxaana watacaala oo ay baryaan haysta ayaa nahay, oo aaminsan inuu Allah abuurtay ayaa nahay, oo qadaha iyo qadarkiisa garanaya ayaa nahay. Alxamdulilah. Ilaahay iimaanka ha noo qawiyeeyo, iimaan saadiqana ha nagu irsaaqo, special markii dhibaatooyinka dhacaan, masiibooyinka dhacaan. Allah naguma rido, intay ku dhaceen Allah ha usaqiree. Markaasoo kale aada iyo aada u fiican tahay in aad tahay qof iimaankiisa qawi ama uu adag yahay. Markaas xilliga dambe waxay ugu fiican tahay mar walba inuu qofku tasbiixsado. Waa xilliga keliya oo runtii haddii aad xilligaas Ilaahay la munaajooto, subaxii nuur ah kaasoo kacay, adiga dhan adoo degan xasiloona soo kaceysaa. Xilligaasayto wuxuu leeyahay, maasha Allah, sifaad qofka soo kaca, sifaad gooni ah, isagoo degan, isagoo nuuraya, isagoo maalintiisa si qurux badan ugu socoto, isagoo maaragta bilaa buuqa ayuu soo kacay, ayuu waagi usoo baryaya. Markuu qofku intuu soo kaco 4ta habeennimo ama 3da habeennimo intuu soo kaco ama labada, qofkii maasha Allah sii ah, haddaad 4ta habeennimo kacdo oo ilaa salaad aad tasbiixsato oo aad Ilaahay barido oo aad Ilaahay arrimahaaga u sheegato, Allah subxaana watacala irid buu kuu furayaa, irid ayuu kuu furayaa. Dad badan oo xanuunsanaa jira, xanuunkaaga walaa la fiirso xilligaas dambe maaragtay la fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Ilaahay wuxuu kuu furayaa irid iyo faraj buu ku siinayaa haddii aad Ilaahay bariso. Marka ha ka daalin, afkaagana yuusa ka daalin xilib inaad tiraahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kanzu min kunuusi ljanna, kaadkaadka jannada kamida waaye. Waana xaaladu xaalad oo haddii aa xaalad ku jirto, xaalad kale oo xaalad kasii wanaagsan ayay kuu bedeleysaa. Astakfirullah wa atuubu ilayh, Ilaahay waa kuu noqod mar walba aad tiraahdo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahu adaa igu filan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inaad tiraahdo xilli walba. Ilaahay subxaana watacaala markasta aan weydiisano oo ah aan dhahno ducada ah allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, aan dhahno xilli walba, sifa Ilaahay ou noogu kaalmeeyo inaan jacayl u qaadno diintiisa, inaan aan akhrino xilli walba, inaan ahaano kuwa ku dhagan Allaha nagu garabsada. Ilaahay ku garab siinin oo Ilaahay ku solansiinin, Ilaahay ku waafajin, ma akrin karaysid, yacni mana waafaqaysid Ilaahay ku waafajin. Marka xilli kasta aan Ilaahay weydiisano, hoolaha markaan haysano oo aan shaqadanada aan haysano oo dikriga, maasha Allah, waa iska akrin kartaa. Ya xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, rabbi iqfir lii waliwaalidaya rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii. Xilkas ku celin kartaa. Sujuudda waa ugu duceyn kartaa waalidka. Waxaan isku daydaa mar walba oo aad Ilaahay baryayso oo aad duceysanayso inaad waalidkaaga u duceyso, inaad muslimiinta u duceyso, inaad tiraahdo Rabbiga raxmaanka ah meel kasta ay joogaan ummadaada Ilaah u naxariiso. Walaka mithlik ayaa lagu leeyahay. Malag baa hadlaya markaad tiraahdo Ilaahayow ummadaada meel kastay joogaan kurbada ka qaad, walaka mislik, adigana sidoo kale ayaa lagu leeyahay. Markaad tira Ilaah waalidkay u naxariis iyo waalidkooda, Adigana Ilaah saasaa lagugu jawaabayaa. Yacni ducadaas aad u duceynaysa muslimiinta kaa maqan, aan ku ogeyn inaad u duceynayso, aan kula joogin, ducadaas waa mustajaaba. Sababu adiga markaad u duceyso malag baa kuu jawaabaya. Ta malaka, ta malaa'igta waa mustajaaba, waa la aqbalayaa. Fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, afkeenna iyo adinkeenna Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo afkooda adinkooda laga magan galo, laga ammaan galo oo aan dhibaato ku geysan. Allah ha naga dhigo. Qofka haddaad aragtaa la yiri qof aan khayr lala doonin inaad aragto haddaad rabto, waa qofka shartiisa aan ammaan laga ahayn, waa qof dariskiisa ama dadkii wax isku yihiin ama eheladiisa ama qaraabadiisa markay arkaan ay ka naxaayaan. Qof haddaa aragto laga naxaayo ama laga cabsana, shartiisa ammaan ma laga aho. Qofkaas Ilaahay kheyr nuusla dooni u badantaho, sabab qof shartiisa laga cabsanayo waaye. Marka afkaaga adinkaaga ha laga ammaan galo, dariskaaga iyo kaa sheeganin. Xanta iyo afka iyo lugta intaba ka adkaaw. Anaga alxamdulilah waxaa ku fiican horta Nairobi haddaa joogno, markii laisku yimaadaa waxay tahaba waa marka macnaha sida iidoo kale, waxyaaba noocaasa laiskugu imaadaa. Qof kasta gurigiisuu ku jiraa. Kii reere asxaaba isaga oo xilol asxaab leh inuu dad xantahaa waa laga yaabaa, laakiin qofa reere asxaab ahayn, hadda anigoo kale reere asxaab miihi aniga, yacni dadaan raaco oon la socdo ma jirto. Way jiraan qaybo kamida asxaabteeda igu xiran oo aan la sheekaysto, telefoonka ka wada sheekaysano ama wax isku qorno ama caadi u wada hadalno, way iska jiraan. Laakiin qofa maanta intaa iswacno ama aan wax isku dirno ama maaragtay aan dad isku xamano ma jiro, oo qofa meel u raaca ma jirto. Dadka saas u asxaabta badan ma ihi. Dad badanoo waa jiraan, asxaab badanoo maantana loo imaanayo, laga tegayo, lasii socdo, way iska jiraan haa. Laakiin markaa gurigaa ku jirto, hawshaad ku mashquulsan tahay, afkaaga waa kuu ammaangelayaa oo inaad qof xamato waa ka ammaangelaysaa. Haddaada bixinna waaba kaasaa. Telefoonka ayaa noogu dhow inaan qof socdaan oo qofkaas sheekaysatiin oo markaas wax isla soo qaadiin. Iyadana Allah subxaana watacaala hanaga xifdiyo oo hanaga qabto. Marka sifa aan u helno caafimaad, sifa aan u helno maaragtay waxa aan dooneyno, dikriga aan badino, xilliga dambana aan ku aadsanno biidni Illahi alkariim. Videogan cawadada waa dhiirigelin, dhiirigelintaasoo kugu dhiirigelinaysa inaad dikriga akhriso oo aada weliba xilliga dambe aad la fiirsato ducooyinkaas iyo adkaaraadka aan kuu sheegana, aad afkaaga maad ku celceliso mar walba oo aad tiraa: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, dembigayga kii hore iyo kii dambe ii dhaaf. Ilaahow ii naxariiso, cafiya caafimaad baan ku weydiistay. Ilaahow aakhirana igu irsaaq jannadaada, adduunyadana fi nimca igu irsaaq. Ilaah waxaan ka naxay, waxaan ka murgiy, waxaan ka dhibaato inta Ilaahow isaqe." Waa adduunoo dhibaato, waa naxdin, waa arkay qofka dadka ugu jeceshahay baa dhimanaya. Hadda ilmahaagina dhintaana laga yaabaa, yacni geerida inay kusoo dhinac kaa soo gasho adoo adiga nool. Marka murugi stress adduunka lagama waayo, lagama waayo. Dad badanoo aad aan u jecelnahay baan anagoo soo taagtaagan waynay. Markayna annaga dhimanaynana waa ognahay sidii waxaan u hubnaa, subxaan Allah, sida waxaa u hubtaa inaad dhimanayso, in wax kasta, sida wax kasta waxa kaaga dhow waa malaka mowdka. Marka waa ogta inaad dhimanayso. Marka Ilaahay gafkeena geerideena ma kulmiyo. Qaladaadka iyo waxyaabaha nafsadeena ka dhaca oo weliba anagoon aada u dareensanayn ama aan ogeyna, Allah subxaana watacaala hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto. Waxyaabaha aan iska saqirano, aan iskaga sheekeysano oo maalayacniga iska ah oo wax weyn maanta dembi inay noo soo jiidaan qaarkood laga yaabo, haddana sheekadeenaas iyo waxyaabahaas aan ka doorano, Allah noo dhaafo dhammaanteenna. Intii xanuunsan Ilaah waxaan u rajeynayaa caafimaad, intii caafimaad qabtana Rabbiga Raxmaanka ha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay ha uga dhiga qabriyadooda beer beeraha jannada ka mid ah. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Murugo walba iyo stress walba iyo wax kasta iyo xanuun iyo faqri iyo owlad la-aan iyo guur la-aan iyo wax kastoo ku haaya, walaalkayga qaaliga, salliga iyo xilliga dambe adoo hurday, cabaar nastay, dharkaaga salaada aad ku dukanayso iyagoo kuu lalaaban oo carfaya, special hadaad gabar tahay, mara weyn oo salaada halka iyadoo carfaysa salliga intaa dhigato, saa usoo kacdaba ducadii aqri. Ducadii ma ilowdeen? Ducadii markii lasoo kaco la aqrinayo ee haddaa akhrido salaada aad tukata lagaa aqbalayo, maxay aad mataqaanaan? Markaa saa usoo kacdo waxaa tiraa: "Laa ilaaha ila Allah Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaa haddaa markaa saa usoo fadhiisato, aad dhahdo, kacdo, weysasato, aad salaad dukato, waa lagaa aqbalayaa. Maasha Allah. Aan ku dadaalno, walaalahayga qaaliga, markastana aan iskugu duceyn hadduu Alla qadaro. Xumaanta Allaha naga xifdiyo, waxyaabaha ay dadka qaar ku hoolan yihiin Ilaah subxaana watacaala ha ka xifdiyo. Wanaagga isfaridda aan isfareynana Allah ha noogu dembi dhaafo. Ilaahayna maaragtay qalbiyadeenna ha isku soo dumo, oo dad badan oo waxaa jira maanta xiqdi iyo xasad iyo xumaan isku hayee, qalbiyadu Allah isku soo dumo, Allana ha isku soo jeediyo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsanaan leeyahay meelba dunida daafeedka joogtaan. Haddaa igala socoto xagga Facebooka, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaa xagga YouTube-ka igala socotana, like, chat, commentiga wax walba xaggaaga diyaara ka ahaadaan. Qisaska iyo fikradaha iyo feedbackana nala soo wadaag biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.